Halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelkii towanaygu koyti.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waay.
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan. Xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelkii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelkii towanaygu koyti. Eed iyo eed yakin ka mahadnagaana dadaalkii badanaa, juhdigii i dadaal shaqada inay lasoo bada kin ka mahadnagaana ilaa iyo Xamar ilaa iyo Baydhabo inada lugtaali meel rogto ma laamta ornil jatay nil shaqaysan iyo diida kin ogna saasana kii dhawaayahayna iyada aan mahadsanta ha dhawaaw. Mayba kalanaa meel meel isku korninka koyti, may kalanaa halganka wala koo marilay maahin kaalinta yaal.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadii adan ku mahadsantiin taas. May farriin indireen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin yaa lahan socda, isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay, ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiishoo deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kuboori fadahaya dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci ad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo ninkan la araaw Aadan Madoobe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan may aragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay.
Cid kalena ma ka shaqeeya hayta. Degmo kale haddana kiigta baha hayta. Mayn bahayta marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burburiyahay. Horta Soomaalida may araase fuliy waa qoryo badan yahay araase. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada laha ka daabulaya ciidanaa la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araase. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib leh ah oo Digil Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiiga inay lahan socdo, barakac inini noo dhiga, qaarna wal dugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato. Dhulka kiigayni lahan socda taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin, macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye. Geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadalo waaye. Marka taasna fariinga king ata. Dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti quudadaayay, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebi. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebi. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digil Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaya, waddanka qabiilka ma jiriya wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelo laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lasheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaaw gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga lanshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xuray canshuur bixi ahaayeen, walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan manin ka horreyta horta. Ilan tan may ka duwantee diyaaradii ha noo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aali geega qabada hayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 ayaan inin adeegsadahay. Diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buliburti rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryool iyo dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele inka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacasaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib u horeynta ka qayb qaadada wal ha siin dhawaaye, taleefanadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta, Mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, operationa badan oo dhiyaayan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayana jiraan, insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanadee heer Digil Mirifle, dhulka kiiginga lahan socda geega an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen. Una walaas horta walman aragahayna, una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadii duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.